Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran warbaahinta Dhanaan, waan idin salaamayaa. Waqti walba oo idin tahay wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Korjoog oo alaaba aynu uga hadalno waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadamada East Africa. Maanta ama caawa ama hadda waqtilxaadirkan barnaamijkaan idiin soo gudbinayno, tooskeena waxa uu dul taagan yahay, makaamiradeenu ay ku forartaa magaalada Garissa, waxyaabihii iska bedelay, haatan waxa ay ku sugan tahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdirashiid Dhanane. Soo dhowo.
Waa mahadsanta Qaasim Qasafaya. Dhammaan daawadayaasha ku taxan warbaahinta dhawa Dhanaan, waxaanu leenahay inta maalinta ku jirta maalinta ha idin wacnaato, inta habeenkaana habeenku ha idin wacnaado. Maanta baroorsinka waxaanu dhiganay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari.
Brosiin kolley dadka kalluumaysatada ama dadka maraakiibta ama dadka doomaha xirta ayaa yaqaana brosiin.
Dabcan reer Gaaris weli baa maro doon iyo intaa way kasayaan baroorsin wax la yidhaha.
Laakiin doonta aad looma isticmaalo, ku xisaabtan.
Adiga waxaa muhiim tahay in magaalada Gaaris webiga ugu weyn ka maro.
Mida kale. Laakiin mid aan ku sheego, brosiin meeshan doon lagu xiro maba taallaba, faarbood baa taalo, faarboodna brosiin laguma xiro.
Maxaa lagu xidhaa?
Faarboodta banaankaa lasoo dhigaa.
Ri baa soo jirtaa.
Waa lasoo jitaa faarboodka. Sidoo kale foolfada baasha ay dhahaan iyo xamuulka qaado, midaas ayaa brosiin lagu xiraa oo aan la jiidi karin. Waxaan filayaa daawadayaal, haddii hore aad macnaha ay ku iskaga kaa qasneed, inaa hadda fahantay.
Baroorsin wuxuu yahay.
Ha, brosiin wuxuu yahay, waayo nin dambe baan ahay, dad baan kasoo shaqeeyey.
Badmaax.
Badmaax baan ahay.
Okay, adaa eedi soco.
Badmaax baan ahay, laakiin way ma jirin dadka qaar inay dhahaan wiil imow ama qofa ku dhacay.
Maalin buu kaga dhacay, cid ku dhacay kol meel ma. Anu waxaan ka soo Anu waxaan ka soo baxay kulliyadda tababarka ee Garbabiceed.
Maaha. Midaan kuu sheego.
Ya.
Midaan kuu
Waa xagga swimming pool tababar laga hadlayo, laakiin waxaan dabaalan karnaa biyo markaa isa u tuurto, bishardi biyaha geli kara waxaa ka mid ah inaysan mas ku jirin iyo xaas ku jirin, qoraf lahayn, qaaqa wadanin, laakiin ay
Adi swimming pool iska dhe.
Waa swimming.
Swimming pool. Daawadayaal, waxaan filayaa kaftanka intaas aan uga soo laabano. Cabdirashiid, haddaan wax kaa weydiiyo, magaalada Garissa halkee bay dhacdaa? Dadka qaar dunida ku nool in aysan ba garanayn baa laga yaabaa Garis. Garissa halkee bay dhacdaa?
Oo egan oo qof aan Gaaris ka siin ma ay fiirsanayn baad.
Waa laga yaabaa.
Taasi taba dhacaysa ogo.
Aniga Garis 2018
Okay, Gaarisa waxay dhacdaa jiinka webiga Tana ee waddanka Kenya ugu weyn ayay dhacdaa, waxayna dhacdaa waqooyiga gobolka koonfurta gobolka Waqooyi Bari. Waa cidhifka koonfureed ee gobolka Waqooyi Bari ayay dhacdaa, waxayna martaa oo macnaha kala goysaa wadada wadanaha ah ee isku xidha magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari intiisa kale ee inta badan dadku ay u garanaysa Soomaalidu Kismaayo Road. Marka Gaarisa waa magaalo shub ku taalla ama meel hoose ku taalla. Dhulkeeda maxaa la yidhahdaa, areadeeda dhulka ka dhowna wax buura ama leh. Geedaha ka bax ka badan ee ka bax magaalada Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa ku badan ama areada ku badan waa qansax ama riiga sida dad u yaqaanaan. Marka waa dhul tamuuc ah. Markaan magaalada gudaheeda ka hadlayna, waa dhul tamuuc ah oona bus iyo firo iyo siig iyo carratoona lahayn. Macnaha xataa carrada magaalada Gaarisa waxay u badan tahay carro tamuuc ah oo wasakh badan kaa soo raacaynin. Waa dhul jawigiisa marka la fiiriyo ama xaraarada kuleylka heerkulkiisu uu dhanka kuleylka u badan yahay, 36 ilaa 40 ayuu gaadhaa. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Geeska Afrika ugu xagga baaxadda ugu weyn. Waxaa la aaminsanahay, macnaha waa magaalooyinka Soomaalidu degtan ka hadlay, magaalooyinka Soomaalidu degto waxaan u maleeya magaalo ka weyn jirto magaalada Muqdisho, magaalo kaloo ka weyn jirto inay jirto aan u malaynaya Gaarisa xagga ballaca iyo baaxadda marka la yidhahdo. Gaarisa sidoo kale waa hooyada diinta iyo dacwada Islaamka, sidoo kalena waa hooyga ammaanka ee Geeska Afrika. Waa magaalada ugu ammaanka badan geyiga Soomaaliyeed xagga ammaanka marka la yidhahdo. Magaalo intaasoo makhluuqa degan yahay ama mujtamac intaa laga degan yahay oo haddana ammaan ah, oo aan lahayn tuug waddo istaaga ama tuug habeenkii dadka u dhaca, ama aan lahayn burcad koox hubaysan oo dariiqyada fariis dadka alaabta iyo ka dhacda xoolahooda. Magaalada Gaarisa markii la yidhaahdo waa magaalo xagga diinta ay aad ugu horeysa. Waxaan u malaynay 100, 200 iyo wax masjid ayaa ka dhisan oo masaajidada xilliga salaadaha, xilliyada salaadaha geesaaska waxa la yidhahdo ama aadaanka, dhawaqa aadaanka yaa meel walba laga maqlaya. Waa magaalo marka aad fiirisid qaab labiska dadka ku nool mujtamacoodu dhammaan ka muuqata aathaartii iyo muuqaaladii diinta Islaamka. Waa waxaa kuwada ku badankood ku labisan yihiin raggu khamiisyo. Xataa dhaqanka Soomaalida macawisaha aad bay ugu yaryihiin. Maxaa dadka ku labista marka la fiiriyo mujtamaca, waxay ku badankood ku labistaan khamiis, ama sheekh ha ahaado ama qof iska caadi ahaado. Labiska caadiga ee wax lagu xaragooda ee xilliyada munaasabadaha, aroosyada, ciidaha la isticmaalo waa khamiis. Dumarkuna waa dumar xijaaban oo dhowrsoon.
Markii la fiiriyo Soomaalida kale loo fiiriyana, magaalada Gaarisa waxay ka mid tahay magaalooyinka xagga tacliinta diinta ama iyo maadigaba isku si loo barto, waayo waxaa magaalada Gaaris ku taalla jaamacado diini ah iyo kuwa maadi ah. Jaamacatul Umma ku taalla, Jaamacatul Mustaqbal baa ku taalla, Jaamacatul Umma ku taalla. Marka jaamacado kale oo jaamacad islaamiga ku yaalla, kuwo oo diini way jiraan oo kuwii maadiga ah ee secular educationkan ay ku yaalaan. Maxaa jirta madaaris 60kii laga soo bilobo, 63dii ilaa maanta madaaris baa dhisan magaalada Gaaris. Madrasata Najaax baa ugu horreysay. Waxaadana waxaa jirta intaas oo machad oo diini ah. Taasi waa Gaarisa. Dhowrkii sano u dambeysay magaalada Gaaris kor bay u socotay, ama 10kii sano u dambeysay aan nidhaahno. In waxaa kaloo la odhan karaa magaalada Gaaris waxay ka mid tahay gobolka Waqooyi Bariba meelaha sida aadka uga faa'iiday, laga dareemay reexaanta ama carafta waxaa la yidhahdo maamul daadejinta, devolutionka, ismaamulidda, dadka gobollada ka faa'iiday ayay ka mid tahay. 2013 xilligii ugu horreysay maamulkan ismaamulidda bilaabatay, heerkay magaalada Gaaris joogtay iyo haata aad u kala fog tahay. Xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha markii la fiiriyo, maamul daadejinta gobolka Waqooyi Bari waxay ka mid tahay gobollada aadka uga faa'iiday. Waxay ka mid ahaayeen gobollada laga cambidixiyey, laga tegey, kadib dhacsan wadanka kale ee Kenya goboladiisa. Laakiin inta uu ismaamulku yimaaday, dhaqaalo fara badan baa soo galay, shaqaalo badan baa jira. Adag magaalada ismaamulka Garissa County 200 million ka badan ayuu bixiyaa oo mushaara bishii way soo gashaa magaalada shaqaalaheeda. Waayo macnaha dadka waa dadka magaalada u dhashay. Markaan ka hadlayo waa dad u dhashay magaalada ismaamulka Gaarisa, tuulooyinkoodii iyo xaafadihii. Marka dhaqaalihii wuu kobcay. Kobca dhaqaalahana waxaa ka yimaaday in dadkii guryihii guryo qurux badan la dhiso, ganacsigii inuu kor u socdo, wadooyinkii la qurxiyo. Saa aragtaan baa dee zaxmadda gawaarida waxay ka turjuntaa zaxmadda gawaarida kor kaca ama kor kobaca dhaqaalaha. 5 sano ama 10 sano ka hor magaalada Gaaris waxaa laga yaabaa gawaarida taalla maanta inta haddii la qaybiyo inay wax aad u yar ahaayeen ama helitaanka xataa 10 meelo xataa meel ma dhanayn.
Meelo xataa meel aysan
Laakiin maanta waxaan ognahay markii dadka lugeynaya magaalada gudaheeda waddooyinka wadanaha ah ee gawaaridu mari karaan, dadka lugeynaya iyo gaadiidka, ama tuktuk ha noqoto, baasha bajaajta la yidhahdo, ama boodha boodha dhugdhugley ha noqoto, ama tagaasidan yararka lagu shaqaysta ha noqoto, dadka iyo gawaarida gaadiidka badan. Halkan aad inoo muuqata aad arkaysaan waa wadanaha, wadada wadanaha ee magaalada Gaarisa, waa Kismaayo Road. Dabcan waad aragtaan jaamka iyo zaxmadda ka muuqata. Xiliya waxaa jirta hadda xilliga salaada casir 11ka ama 5ta galabnimo ilaa 4ta barqanimo inta udhexaysa. Intaasoo kale waa xilli meela wadada ugu adag tahay, way adkaanaysa inaad marto ood ku hesho firaaqo. Aad bay zaxmadeeda u badan tahay. Gawaaridana gawaarida u kala goosho gobollada bisa maaha, waa gawaarida ku wareega magaalada, xaafadaha kala taga, kuwa danaysta. Maxaa laga magaalada Gaaris waxaa soo gala intaas oo ka badan dhowr iyo toban shirkadood oo ka mid ah shirkadaha basaska ee gaadiidka dadweynaha oo u kala goosha gobollada, magaalada Nairobi iyo magaalada iyo ismaamulka Gaaris dhexdiisa. Marka Gaarisa hadda waad arkaynay magaalada marka kor laga fiiriyo muuqaalka kore, waad arkaysaa inay magaalo qurux badan tahay. Waxaa kusoo batay magaalada in laga dhiso dabaqyo ama guryaha kor dhiska kor loo dhiso. Berigii hore, 10 sano ka hor, waxaa dhici karta magaalada Gaarisa inay ku yaaleen laba saddex dabaq oo ama ganacsi ama gaar loo leeyahay, laakiin hadda tirada kor bay u kacday. Dadku waxay ku dhiiranayaan xataa inay xaafadaha first floor loo samaysto, ama dabaq laga dhigto oo ama guri kor iyo hoos la samaysto. Taana waxay ka turjumaysaa qofka dhaqaalaha iyo bulshada dhaqaalaheedu halka uu taagan yahay iyo halkuu habanayo. Dhanka ammaanka waxaa lagu tiriyaa magaalada ay Soomaali degan tahay ugu ammaanka badan. Waa hore uga hadalay male 10 saac habeenimo xilli walba haddaad marto Waa magaalo ammaan ah. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala ka nabadgeliyey oo la odhan karaa wuxuu Ilaahay waxyaalo Ilaahay ku nimcaystay ee ku galladay ah wax ka mid tahay ammaanka. Qofka banaanka u seexan karaa, qofku soo qofka magaalada yimaada, dhexdeeda yimaada, markaas buu soo gala, askari baan kugu mashquulin, tuug baansan lahayn, ma jirto cid carqaladaysan, group male. Marka Gaaris waxaa kaloo deegaanada Soomaalidu deegaan kaga duwan tahay, waxaa ku nool Soomaali oo dhan, qoys Soomaali oo Gaaris degan male. Soomaali qabiil walba, macnaha maan ka hadlayo qowmi, qabiil walba oo Soomaali ah wuu degan yahay. Qabiilkaasna maanta ma jirto cid qabiilkiisa lagu dulmiyo sharciga adoo ka shaqeeya. Haddii adiga oo hebel hebel ah maanta imaato ood sharci ama ku deganaansha ha noqoto oo aad wadanka ka timaado ku degan tahay ama ku keenan ahaato, cid kugu xadgudbi karta male. Waxaa tahay muwaadin xaq leh, guryaad dhisan kartaa, ganacsi baad leedahay, waxbarashaad furan kartaa, iskuullaad jira private gaarkood ka dhigan kartaa, waad ku noolaan kartaa. Marka magaalada Gaaris markaan kusoo xubino, waxay la dhihi karaa waa hooyada nabadda iyo hooyada sidoo kale diinta, waana magaalo ay mudan tahay dadka Soomaaliyeed inay maalgashadaan. Dhanka maamulka iyo dowladduna dabcan iftiinkeedu 10-kii sano u dambeysay maamul ku jiray waa laga dareemay oo shaqaalo badan hadda dowladdii hore iyo tanba shaqaalo badan oo reer Gaaris ah oo maamulka Gaaris u badan ayaa ka shaqa gala. 200 milyan ka badan baan mushaarka soo gala.
Oo taasoo dib ugu soo laabanaysa magaalada Marka Cabdirashiid,
Magaalada soo noqonaysaa, guryaha la dhistaa. Xaafado waxaa jira, fiiri, magaalada Gaaris berigii hore 15 sano ka hor, 2005 county waxay ku korreeya yareed ama 2000 kan dhan ma 2005-tii. Waxaan xasuustaa hadda xaafadda aan bardarad aan gaari kor garsanayna, waan u lugeyn jirnay, wax fog baan ugu ahayd, waa countiyadan dana muqdala dhexdeeda ah. Waan iska lugeyn jirnay intaan tagno, anagoo arday ah baan kasoo shaahin jirnay, waan soo noqon jirnay, wax saa kama sii jirin. Haddana ku naso oo cidhifka galbeed magaalada ah intay u jirto iyo halkaas waad dareemi kartaa.
Dhanka kale, Cabdirashiido, magaalada aad bay usii baahaysaa. Dhinacan kale markaan fiirino, magaalada hadda waxay afka lasii gelaysaa Modika oo ah meesha ugu dambeysa 11 kilomitr.
Modika waa gashay bilaabay laga soo galo 11 kilomitir iyo ha, 11 kilomitir.
Hadda Cabdirashiido, markaa Modika usii socota xataa waxaad arkaysaa guryo kala goosgoosa, walow aysan badnayn, laakiin kutusayo in magaaladii ay mar dhow isku furmi doonto.
Ay Gaaris ma si Ilaahay hadduu Ilaahay sidan oogu sii wado Gaaris 2025, 2020, 2030, vision 2030 Kenya higsanayso, waxaan aaminsanahay maaha Modika meelaha filmi kusoo qaban jirnay banaanka shaca way gaaraysaa. Waxaa kaloo hadda aan aad ugu faraxsanahay inay jiraan ganacsato iyo maxaa la yidhahdaa dad Soomaaliyeed oo qurbaha iyo dadka meelaha jiray inay dhistaan magaalada oo ay boosas gataan oo laga sam states magaalada Gaaris mugta. Waxyaalihii hore ee hadda waxaan xasuustaa 2007 ayuu nin haddana u dhintay hore ma hayo berigaas ganacsadaaba ayuu aan isku aragnay Nairobi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Gaaris ka furo 2007 warshad soo saarta mukaatiga, waxaa la yidhahda rootiga. Wuu yimaad marka wuxuu arkay, wuu waa nin ganacsada, nin aad active waaye, magaalada u dhuun galay. Marka wuxuu suu dhaqaaqi jiray fiidkii. Wuxuu yidhi, Gaaris kama furi karo shirkad maxaa la yidhahdaa rooti samaysa. Waa maxaan ku yidhi fiidkii baan baxay buu yidhi bahalka la qaraaco cajiinka. Wuxuu yidhi xaafad walba bahalka yaa laga qaraacaa wey. Hadda saan ka warqabno warshado waxaa jira soo saara mukaatigii. Xataa hadday fiirsidba macnaha dhaqan keligii la seexan jiray Gaaris 15 sano ka hor, 20 sano ka hor xilli la seexan jiray 2 saac salaad cishaa markii la tukado gurigaan sii geli jirnay.
2 saac marka saac
Laakiin hadda waxay taagan tahay qofka ugu horreeya inuu 11-ka ama shanta saac habeenimo qofka ugu horreeya u seexdo, magaalada ay furan tahay oo magaalada ganacsiga.
qofku 5 saac hay
Marka 2030 waxaa suuragal noqon doonta in goobaha waxbarashada habeenkii loo bedelo, goobaha ganacsiga habeenkii furnaadaan, oo ninka intuu maanta soo kala laho oo caawa reerkiis ka yimaado, ninka Buraa jooga ama Masalaana jooga, intuu caawa soo guuro oo magaalada ka adeegto, isla caawa uu Masalaan iskaga noqdo, dukaankii rooti odhan lahaa alaab ayago ama isla caawa intuu adeegto jumlaysto iska tago. Macnaha hadduu Ilahay ammaanka ugu wado, waxaan rajeynaya ammaanka Ilahay saa ugu talagalo. Wax dhibaato oo kale oo ka jirto magaaladana ma jirto. Waa magaalo dhaqankeeda marka la fiiriyo waa magaalo afgaaban bulshadeedu, marka la fiiriyo dad isdhex galo oo isdhex yaaco oo derisyadoodii iyo ciyaal xaafadeed iyo waxaa maaha. Ciyaalka xaafadda waxay ku kulmaan goobaha waxbarashada. Markii laga soo goobaha ma ciyaarta odan badnaa, ciyaarta hadda bilaabanaysaa.
Ama goobaha ciyaarta.
Beriga hore ma jirin, waa 5 sano u ciyaarta iyo carruur isku imaata jir. Laakiin dhaqanka magaalada Gaaris ilmaha waxay ku kulmaan goobta waxbarashada, waxaa iskugu dambaysa goobta waxbarashada. Laakiin hadda communicationkan yimaaday ee dambe ee WhatsAppka iyo Facebook iyo ayaa wuxuu sameeyey in carruurta tiiman buuro ay xaafad samaystaan oo ciyaaro samaystaan. Taana ma xumo nafsirkooda, waa isdhexgal. Een, Hadda waa dhaqan ahaan dadkaan aqoon uga hadlaynaa. Magaalada waa magaalo afgaaban, macnaa bulshadeedu bulsho furfuran oo xaafado oo la isdhex garto, sida Soomaaliya iyo dadka Soomaalida kale way ka dhaqan duwan tahay. Waa bulsho afgaaban. Qofku waxaa laga yaabaa guriga dariskaaga ah ama qoyska dariskaaga ah, waxaa laga yaabaa 5, 6 sano, 7 sano daristidiin, waxayna dhex maran aad u yaryahay. Dad isu warwareego oo xaafadan orad iyo xaafad heblaan aada iyo wareegooda iyo hawlahana ma badno. Dadka qaraabaha way salaamaan, dadka kalena meel walba albaabkiisa u xiran, halkaasaa TV-ga iskaga yaalla, reerku waxbarashadaas la iskaga mashquulsan yahay. Haddii inkastoo de waxbarashada xidhanta, laakiin xilliyada kale waxa ahmiyadda la saaraa waxbarasho. Iyo markii Gaaris la fiiriyana, xilligii waxbarashada jirto, waxaa la odhan magaalada Gaaris 60% waa carruur. Inta cunug subaxii waddada taagan iyo inta cunug baag dhegta haysatay waxbarasho uskali, inta cunug uniform qaba, macnaha goobaha waxbarasho, markii goobaha waxbarashada furnayn waa cajiib. Marka dadkoodana waa dad saa ugu mashquulsan carruurtooda waxbarasho, ilmo faraqaaqaad badan oo gawaarida dhagaxyeeyo oo saldhigga booliska la geeyo oo maxaa la yidhahdaa, carruur iyagoo 10 sano aan gaarin stationada la geeyo ma laha. Cunugu ardaydiis iskuulku ku mashquulsan yahay, markuu soo uu guriga xaafaddu hir yimaadaa, meeshuu cunugu aadeen maamadu way ka warhaysaayo, iskuulka, madrasada, dugsiga, xaafadda. Wixii intaa ka badan waa ninka dhalinyarada ah ee 16 sano ka weyn ama 17 sano ka weyn ee laga yaabo inuu carruur asxaabtiisa ah kula soo ciyaaro ama beer ama kubad magaalada, xaafadaha, goromada magaalada.
Hagaag, Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa hadda inaad ka bogateen halka ay Gaaris marayso, halkay horey u taagnayd, waxaa iska bedelay, waxaa kusoo kordhay, dhammaan inaad hadda ka wada bogateen. Oo Cabdirashiid Dhanaane oo dumarku u yaqaanaan Cabdirashiid Macaanana oo halkan uu inooga sharaxaya arrinkaas. Waan idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqato warbaahinta Dhanaan, fadlan subscribe saar, like si muuqaalka ama calaamada "waan ka helay" oo suulka kor u taagan saar. Sidoo kale, haddii aad awooddo, asxaabtaada la wadaaga, taasoo macnaha asxaab fara badan oo xiiseysa inay ogaato arrimaha Gaarisa ay u suurtagelaysa inay wax ka ogaadaan. Intaaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa annagoo ah bahda Dhanaan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Ila alliqaa.